Wanaagsan akhyaarta faraha badan ee sida taxanaa noogu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan ii salaamaya. Fanaanadda Farxiyo Kabayare oo in dhoweyd ku sugnayd Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, hooygii fankiyo suugaanta, ayaa taageero mugyo miisaan leh ka helaysa guud ahaan shacabka reer Somaliland, khaasatan fanaaniinta reer Somaliland ayaan u kala hadhin taageerada ay muujinayaan Farxiyo Kabayare. Haddaba caawa warkii hore laysla soo dhaaf, fanaaniintii hore ee hore taageerada ugu muujiyey laysla soo dhaaf. Waa maanta iyo caawa fanaanadda Khadra Silimo oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay Somaliland ee weliba fadhiga sare looga kaco, ama fanaaniinta loogu jecel yahay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, oo iminkana ku sugan waddanka Jabuuti, isuna diyaarinaysa inay u duusho waddanka Kanada oo ay doonaysa inay nolol wanaagsan ka bilowdo, ayaa taageero weyn oo mugyo miisaanla u muujisay Farxiyo Kabayare. Walow Khadra Silimo ay ka maqan tahay magaalada Hargeysa, haddana iyadoo ka maqan magaalada Hargeysa Khadra Silimo ayay waajibkii ay lahay ka gudatay, una muujisay taageerada ay u hayso showga Farxiyo Kabayare ay ku qabanayso magaalada Hargeysa. Khadra Silimo waxa ay soo dhigtay barteeda Facebooka qoraal yaroo kooban iyo sawirka lagu xayeysiinayo showga ay ku qabanayso Farxiyo Kabayare magaalada Hargeysa. Khadra Silimo waxa ay tiri qoraalka yare ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxa uu dhignaa sidan: waa habeenkii fanaanada weyn ee Farxiyo Kabayare iyo showgeedii koowaad ee ka dhici doona magaalada Hargeysa, waana habeenka Khamiista. Walow aan ka maqanahay, niyadda ayaan kala joogaa saaxiibadayow, ha lagu yaaca guud ahaan bayti shacabka reer Somaliland. Khadra Silimo inkastoo qoraalkeeda kooban yahay, haddana qoraalka nuxurkiisu waxa uu daaran yahay in Khadra Silimo ay u muujisay taageerada ay u hayso showga Farxiyo Kabayare ay ku qabanayso magaalada Hargeysa. Iyo sidoo kale Khadra Silimo waxay caddaysay inay aada uga xun tahay inay ka maqnaato showga ay qabanayso Farxiyo Kabayare ee magaalada Hargeysa ka dhacayo, waayo waxay leedahay haddii aan joogi lahaa door weyn ayaan ka ciyaari lahaa, qayb libaaxle ayaan ka qaadi lahaa, balse aad ayaan uga xumahay, waan ka maqanahay. Taa beddelkeeda Khadra Silimo waxay shacabka reer Hargeysa ugu baaqday inay ku yaacaan showgaas oo weliba ay camiraan. Sida aynu wada ognahay, Khadra Silimo waxay caan ku tahay fannaan kastoo Hargeysa yimaada waa ay soo dhowaysaa, waxaanay u muujisaa oo weliba ku qaabishaa weji furan iyo walaaltinimo. Cawaale Aadan oo laga soo wada hor jeestay ayay xitaa taageero u muujisay. Khadra Silimo waa fanaan fanaaniinta loogu jecel yahay guud ahaan geyga Soomaalida, waxaanay ka mid tahay fanaaniinta bilaagodogta ah ee ka madaxa bannaan leh guud ahaan saaxadda siyaasadda ee ay ku milmeen fanaaniinta Soomaaliyeed iyo qabyaaladda. Fanaanadan lagu magacaabo Khadra Silimo laba wax ugama dhaxaysa hawsheedu, waa maray heesayso iyo maray carruurteeda korsanayso. Haddaan se kaga gudbo arrintan Khadra Silimo iyo hambalyada ay u muujisayba, maxaan inii hayaa? Waa showga Farxiyo Kabayare ay ku qabanayso magaalada Hargeysa iyo hoteelka ay ku qabanayso iyo habeenka uu dhacayo iyo weliba qiimaha lagu gelayo. Yaa salaam! Adigoo magaalada Hargeysa jooga miyaad ka maqnaan doontaa showgii showyada ugu wanaagsanaa iyo fanaanadii shanta qaaradood adduunka ka degtay? Waa Farxiyo Kabayare.
Dareen urashale iyada muratee orahada habboon, orahada habboon biyogida.
Adduunyadu waa hayaan iyo geedi socdaa, noloshuna waa maalmo. Xasuusaha ibni aadankuna waa taariikh ku gasha diiwaanka oo mar walaad soo xasuusataba jidhku intuu ku dibaaxiyo, niyaddiiyo quluubtuna ay ku rayrayn dareento oo gebigaagaba aad muur gasho. Sidaa darteed ka qaybgal oo ka muuqo safka horena isxuud habeenka Farxiyo Kabayare ee magaalada Hargeysa, si taariikhda ay kuugu gasho habeenka Farxiyo Kabayare, dhiggaana aada ugu faanto, laabtana aada ugu garaacato. Adigoo Hargeysa jooga in lagaaga sheekeeyo showgii Farxiyo Kabayare waa kugu ceeb, balse adigu uga sheekee dadka kale. Inkastoo fanaaniintu fanaan wada yihiin, dhammaantood ay wada sitaan mikrofonka lagu wada heeso, dhammaantoodna afka ay wada qalqalloociyaan, dhexdana ay wada meeriyaan, haddana fanaaniintu kala mudan oo kala bilicsan oo kala burji weyn. Adigoo Hargeysa jooga oo dhinacaa ka jooga, inan yaroo khayrkaay ah inuu subaxii kaaga sheegeeyo showgii Farxiyo Kabayare uu tegey waa kugu ceeb weeyaan. Waa fanaanadii shanta qaaradeeda adduunka ka degtay oo codkeedii kuula timi magaalada Hargeysa, oo waa habeenkii habeenka ay ka tumaysa magaalada Hargeysa. Ha iga degdegin, goobta iyo qiimahaba aniga ayaa ku haya. Qiimuhuna ma aha qiimihii Cawaala iska sheegtay ee cidibo ugu iman weyday, ee uu ka soo bilaabay $70, $50 ku xigsiiyey, ilaa maa $10 u istaagay, ilaa maa $1 lagu iman waayeyba. Farxiyo Kabayare waa inkastoo qiimaheedu iyo codkeedu sarreeyo, haddana iyadoo raalli gelinaysa taageerayaasha ay ku leedahay magaalada Hargeysa, qiimaha waxay kaaga dhigtay $20 oo keliya. Waa wax habeen lagu casheeye. Waa hudheelka lagu magacaabo Hotel Guuleed. Waa habeenka Khamiistu soo gelayso 12-ka Disembar. Yaa la moogaan, yaa la daymalaan, heesba heestay ka wanaagsan tahay ayay jagac kaaga dhigsiinaysaa. Weliba ku darsoo inta aan jacaylka garanayn micnuhu yahay, iyo weliba intaan xaajigooda u dhigin jacaylku wuxuu yahay ayay u tilmaamaysaa oo weliba farta waaweyn ugu dhigaysaa. Oo maxay tidhi Farxiya?
Jacaylku waa nolol qabow, waa malab iyo shay qurxoon, waa qalbi qayrkii helo, marnaba laga qaadi karin. Qabkii caashaqu wakaa.
Weliba aan idin xasuusiyo, Farxiyo Kabayare marka laga yimaado heesaheeda macaan ee dhinac walba u dhacaya, iyo weliba codkeeda hallaasiga ah, iyo weliba dunwacnaanteeda, codkarnimadeeda, marka intaasoo dhan laga yimaado oo meel layska dhigo, Farxiyo Kabayare waa fanaanadda keliya ee u hiilisay fanaankaad adduunka ugu jeceshihiin ee aad ku magacowdaan mar kasta iyo weliba madal kasta Hanti Qaran, waa Maxamed Siciid Biike. Farxiyo Kabayare waa fanaanadda keliya ee ka dhidhiiday kana damqatay arrintii kaga dhacday waddanka Kenya alfanaan Maxamed Siciid Biike iyo labadii jeer ee laga baabiiyey showgiisii Kenya. Waa fanaanadda keliya arrintaa kaba hadashayba ee weliba si adag uga hadashay, iyadoo live Facebooka soo gashay, 2 saacadoodna ka hadlaysay, enerjigeedana u dhammaysay. Maanta fanaanadii u hilisay wiilkii aad ula baxdeen Hanti Qaran waxay idinla joogtaa hoygii fankiiyo suugaanta, waa Hargeysa gudaheeda, waa meesha ku dhex maamuusi jirteen Maxamed Siciid Biike, fadhigana ay uga kici jirteen. Mar haddii Biike aa maamuusi jirteen, qofkii u hiiliyeyna waxaan filayaa inaad meeqaam sare geyn doontaan oo weliba showgiisa ka muuqan doontaan. Waxaan rajaynayaa showgii Caaqil Yare boodhka ayaa ka tunteen, darajadii uu joogayna waa dhaafiseen, laakiinse waxaan rajaynayaa showga Farxiyo Kabayare inuu ka sii darnaan doono showgii Caaqil Yare oo hawada aad geyn doontaan. Ballanteennu haddaynu nahay shacabka reer Somaliland ama guud ahaan reer Hargeysa, waa inaynu ka dhex muuqannaa oo weliba Hee, aynu ka qayb qaadanaa showgaas Farxiyo Kabayare ay ku qabanaysa magaalada Hargeysa. Hadal badan haama buuxshee, ballanteennu waa showga Hargeysa iyo hee Khamiista 12-ka Disembar, Hotel Guuleed, iyo weliba $20 oo keliya waa inta shaaha lagu cabee. Gebagabadii, wixii warare ka soo kordhna kala soco Waridaad TV. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daaka Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan ku kulmi doonno, waxaan iga codsanayaa haddii barnaamijkani ku qanciyey, subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaaladayda xiisaha badan la ka bogta. Xitaa haddii aanu ku qancinna, kaan soo wado ayaad ku qanci doontaaye. Fadlan igu dhiirigeli oo isla barbarka taag inaad subscribe-ka igu caawiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.